Dhowrad soo daa.
Leyey waa dalkaagii.
Waa dalkaagii.
Wow suray dhaanihi.
Wodhananaan jiray.
Leyey dhaananaan jiray.
Riiga Baraka One oo ku yaala duleedka tuulada Gumar ayaa ah ceelkii koowaad ee laga qodo deegaamadan ay xukunta degmada Balligubadle, waxaana ceelkan maalgelintiisa lahaa muwaadin u dhashay ee dalka Qatar, waxaanu ugu talagalay in looga cabo si waqfiya. Haddaba maalintii waxaa ka cabaa ugu yaraan 1000 neef oo geela iyo 8000 oo neef oo adhiya, sida uu noo sheegay Maxamuud Aadan Cali oo ah maamulaha ceelkan oo goobjooga ka ahaa mar aanu ceelkana booqanay.
Weyaan haddaan maanta xoolaha idii cabay sheego, intan ima ku jirta mooyaane, 500 halaad taagan mooyaane, saaka waxaa cabay 920 halaad intii kaydkii biyahay iyo 8200 oo ariya. Looda cabtay waxay ilaa 300 may badnayn, laakiin dameeraha jirkaamada la dhaamiyey marka laysku soo celceliyo waxay noqonaysaa yani waxaan 20 foosto, astaqfirullah, 20 foosto. Ta kale waxaan codsanayaa dadkaasi ooman ee ceelkii dul taagan waxay u baahan yihin gurmad deg dega, gurmad biyood bay u baahan yihin, biyahooda af biyo afka u cabaan, waayo ceelku ma qaadi karayo xoolihii iyo dadkiiba.
Sidoo kale intii aanu warbixintan aanu ku dhex jirnay ayaanu waxaanu la kulanay xoola dhaqatadii wadii xoolahaasi. Ugu horeyna waxay noogu warrameen faa'iidooyinka ceelkan iyo goobaha ay ka yimaadeen.
Insha Allah da'daan joogo markaan eego iyo da'dii iga horraysayba iyo tii ka sii horraysay iyo tii ka sii horraysay ka awow ka awow markaan eego, halkan laga qodo oo kanoo kalaa intaasaa lee koo waa ii kooba horraysiyo dambaysana maana arag. Awal hore gelaygu wuxuu ahaan jiray wax xagan oo fool xun oo dhogor xun buu ahaan jiray oo xareed caba. Waasha markaan waraabinno kog unbay kogi jirto. Imanka insha Allah hashu markay cabto haliba labanba leekaanaysaa, wuxuu u ekaaday ugaadha casaanka iyo quruxda.
Geela waxaanu dee ka soo aroorray meel fog, meeshaa fog oo ah waxaan kuudhi ilaa waxaan soo soconay saaka ilaa 2 saacadood, 3 saacadood, ilaa 3 saacadood ugu yaran waan soo soconay.
Mustaafe, intee leeg ayaad uga soo aroortay ceelkan?
Afar guul baanu soo gallay. Yaa waxaanu ka soo aroornay ilaa meesha la yidhaa Abubakar Axmed agtiisa.
Abubakar Axmed oo qiyaas ahaan u jirta ceelkan imise kiilo?
Ilaa dee Dee ilaa 3 habeen.
Imise habeen baa soo dhaxda? Ayaad geelu soo dhaxay. Maxaad filaysaa in uu ceelkani faa'iide intee leeg buu ku soo kordhiyey, maadaama deegaanka aad deganto Mustafa saddexda habeenna aad u soo dhexdo ceelkan si aad uga soo waraabiso geela?
Inuu biyo dhanaan yahay xooluhu ku dhaqmi karaan, yaa aad iyo aad.
Tayrmaani ku caanaysato.
Oo tayrmaani ku caanaysato.
Tarrimanina ku xoogaysato, ubadkuna uu caano kaga helo aayaa dambe markuu dhalo geelu, haddii aan la yidhaahdo, ayaa geelan biyahan loo keenay tacabkan.
Mas-uuliyiin aanu kula kulannay gudaha ceelkan ayaa u mahad celiyey muxsinkii la baxay ceelkan, waxaanay fariin u direen xukuumadda Somaliland.
Biyo-la'aanta deegaanka ka jirta maadaama oo aad maanta tida, maxaad baaq u diraysaa madaxweynahaaga?
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha, inkastoo dee maaragtay uu culaysku meel kastaba ka saaran yahay madaxweynaha. Waxaan baaq u diri lahaa haddii loo helo ceelal kale oo maaragtay deegaankan ama deegaanada ku dhowaa, sida loo kala baahi badan yahay, in nolosha koowaad iyo horumarka koowaad uu yahay biyaha, oo dadka biyaha laga haqabtiro. Saasaan baaq ugu diri lahaa, ama madaxweynaha ha noqoto ama cidtii kale wax haysataba ha noqoto.
Geelaba cabaya Ilaahay khayraadkiisa iyo inta nafle ee ooman ee halkan ka cabaysa, dadkii geystay khayraadkan Ilaahay waanu u barakeeyo oo Ilaahay sanaadkeeda siiyaan u baryaynaan, ugu ducaynaynaa. Alxamdulilah, intaasaanu leenahay.
Haddaba deegaamadan uu xukumo gobolka Hawd ayaa ah deegaamo oomane ah oo ka caba baraagaha lagu qodo gacmaha. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in mar wal oo ay abara dhacaan ay soo food saarto biyo la'aan halisi, sababtana biyo dhaan hor leh oo mar walba taagan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.